Sheegi karo waa marka uu wax un ku haraan. Xasan wax ku haray horta malaha, last position buu istaagay. Waa arrinta ugu xun waaye. Qof kasta iska daa naag iyo maxay haytay, ummadii oo dhan baaba yaabtay, anigaaba yaabayba wallaahi, anaaba gariirayba, iska badaa qof kale. Marka anigu waxaan u arkaa dee karaamo xumatii u weyneed oo nagu dhacday, mid kaloo noo hartan. Maalin walba horta inkastoon dhahno karaamo nooma harin baa haddana mid ka daran soo baxda. Maalin dhaweyd baan islahaa waxbay niimaan, laakiin tanaaba kasii dartay wixii hore.
Way Nadiif, laakiin dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay, ma arkayse, wasiir diin ayuu leeyahay. Wasiirka diinta wuxuu ka mas-uul yahay diinta, ma arkayse, ummadaasi. Wasiirka diinta marka muxuu uga hadli waayey madaxweynaha jamhuuriyadda oo qof muslin ah oo dad muslina madaxweyne u yahay in marwo nin qaba ajnabi ka ah uu, ma arkayse, macnihii buufka uu saaray? Muxuu uga hadli waayey arrintaasoo dhaawac ku noqonaysa diinta Islaamka?
Oo isagu horta diintu haysta maxay tahay? Muxuu ahaa odagan meesha ka ah hadda diinta ku magacaabin? Isagaaba gabdhaha nimanka ka furan jiray oo bilaa nikaax guursan jiray. Isagaa aaminsanaa inaan qof nool loo keenin. Isagaa aaminsanaa, maxay ahayd, in ummadda dhan gaalo tahay. Maantana tiibuu aaminsan yahay. Maalin dhaweydna waa ta arkaysu lahaa waa toobad keenay, sabciya qasab ku sabciya. Weli wuxuu ka muuqataa oo uu qarin la'yahay inuu meesha joogo. Wuxuu weli isu malay markuu arkay sabciya, markuu dha wixii kaloo buu markaasu isfahmay meeshuu taagan yahay inuu meeshu horeeto aanay ahayn, meel ka duwan ay tahay. Marka weli waa nin aaminsan inuu wax gumeeyo. Maxaa u sabcin weydeen? Kulligii uu madaxa ayni ka tooganaa buu soo waday, laakiin wuxuu arkay inuu meeshuu taagan yahay meel qaladka tahay. Sabciya, qasab ku sabciya inuu laa waa arkay. Marka nin isaguba buuxa oo isaguba waxa uu salka ku hayay, meeshuu ka yimi iyo meel ku toobad keenay iyo toobad xataa hadduu keenana Ilaahay baa toobad aqbalaa, laakiin dhiigga Ilaahay, ummadda dhiiggeeda Ilaahay kaama cafinayo, wuu kugu cinqaabaya. Ummad buu dhiiggeedu qabaa, intaasoo arday u cunay, intaasoo ummaduu cunay, intaasoo daduu laayay, intaasoo ummadu gacmo tiray, haddana weli wuu aaminsan yahay. Marka nin wixii uu aaminsan yahay berri maanta haddii laga qaado xilka, waxaan aaminsanahay inuu meeshiisa ka bilaabi doono, because qofku waxa uu aaminsan yahay oo weliba uu ku kufriyo oo maaragtay iimaanku kaga tago oo uu dembi badan ku galo oo aanu isaguna diyaar u ahayn inuu ka toobad keeno, maba daayaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga nafkiisaaba weli hadda jaanis raadi oo isleh intaa xilka haysatana waxaa urursan karta ururso, maalinta lagaa qaadana waa arki doontaa isagoo goosto lagu leeyahay halkaasuu tegey. Marka maxaaba horta uu celiyaaba, waa isagaaba ka xunbe, isagaaba ka daran Xasan.
Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kabihiisa uu la galay gaal iyo islaam ay u wada jeedaan ayaa haddana wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay amiirulmu'miniin. Marka amiirulmu'miniin naag la qabaa, ma arkayse, macnihii shafka iyo buufka ma saaraa?
Robow horta wuxuu amiirulmuminiin u yaqaanaa marba meeshuu joogo qofka uga ka taliya, marba waxaas ugu jiro. Waaga hore tan wuxuu isagu na dhihi jiray qof ummadda annaga ma oye, inta kale waa gaalo. Maantana dee ninka uu la joogo keliyuba u yaqaanaa iyo isagu inay isku din yihiin. Muxuu marka ninkanu inay waxa uu samaynayo qalad tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, gaaladuna way ogtahay. Gaalada xataa way la yaaban tahay, because nin kasta qofka samaynayay arkaan inuu qof muslima oo ummad dhan muslimiina madax u ah uu yahay. Iyagii baa la yaaban oo ku tusaya meelaha shaqada iyo iyagii baa ku tusaya la yaaban. Maxaa ula yaabantihiin markaa dhahdan? Waxay kuleeyihiin soo muslim maaha, soo ma aragtid? Marka qof kastaa la yaaban oo taas waa layskuma haysto. Laakiin ninkan Robow ah iyo isagu walaal waxba isma dooriyaan, waxay isdooriyaan ma laha. Xasan waxa miirka ka qaaday oo maaragta maskaxda ka qaaday oo heerkaas iyo ceebahaas iyo meeshu u dhaqaaqaba ceeb dhex fariisinaya waxa weeye xaaraanta iyo ummadda iyo fidnada iyo wax calooshiisa ku jira. Ilaahay qalbigu daaracda. Afkaaga waxa ka soo baxaya ummaddu waa cabiri kartaa, laakiin uurkaaga waxa ku jira Ilaahay baa arkaya. Marka Ilaahay baa daalacanaya ninkan iyo isaguna waxay istaamaan male. Anigu waxaan ba aaminsanahay Robow waaba kasii dembi badan ba Xasan. Xasan naag buuba candho saare, Robow nig islaam buuba qabaa, isagaana ka dembi badan, isagaana ka xun, isagaana ka xun. Intuu yimina dhac iyo boob buu ku jiraayo, guryuu dhisanaya, dabaqyuu dhisanaya, buu ka keen. Marka laba aan isdhaamin waxba isuma sheegto, laba qaawan isma qaadso lama dhijin, labadood waa isku mid, midba midka kaleeto wax kama sheegi karo because waa isku doon bay saaran yihiin. Anigu waxaan u arkaa laba aan isdhaamin, labadooduba laba khaa'ina.
Kala daran, kala weliba sii kala darajo weynoo uu Robow darajo weyn yahay, because Robow waa dhiig yacab, kanuna waa ka daran yahay, waa tuug. Marka kulligood waa isku mid, labadood wax isdhamaan ma laha. Laakiin waxa daba socda oo weli u sacabtumayo oo weli wax ka raadinayo oo weli aaminsan oo weli daba sujuudayo oo weli dhahayo waxbuu samaynaya baan la yaabanaha anigu. Maskaxdoodu iyagu aan intaa midna ahaynoo maskaxda fiyow leh wax laga sugaayey oo laakiin aan haddana fiirinayn, taasaan la yaabana. Laakiin wax isdhaamaan male waa ummad rogmatay waay.
Waay.
Soomaaliyana maba jirtaba. Soomaaliya hadda waaba Xasan iyo inta isaga ku xeeran.
Waay.
Qofka soo raacana waa mid kaloo qabiilkiisa ayoo la leeyahay isagaa ummadii kale aawo, ummadii kale aawo. Adu maaragta qof kasta hadda hawiyaha dadka hadlaya ama maaragtay ummadda kale waxay kuleeyahay qof la tartami kara ama maaragtay maanta salka dhulka ugu dhifaa ummadda ka celin kara waa Lafta Gareen, waa Sheekh Shariif bay kuleeyihin. Lafta Gareenkan marka muxuu yahay isagu? Maaragta adu meel lagu sheegaya cayda, laakiin waa loo awoodaa in la tasabo, waa loo awoodaa in loo yeero, waa loo awoodaa. Kuwan kale waaba la ogyahay, waaba loo qirsan yahay. Daaroodkan waxaaba leeyahay iyagu waaba qarandumiso, halkaasay mareenoo maxay ahayd wadankii bay diidan yihiin inuu dhismo, iyagu eedooda halkaasay bay aada. Laakiin ninkan meelna aan loo ogolayn, waa qarandumis lalahayn, waa hiyiraac lalahayn, haddana la adeeganayo, berrina la og yahay meesha uu ku damayn doono, welina daba socda. Dowladnimada xataa inuu muhiim ka yahay oo lafta u culus ka yahay aan loo qirsanayn. Ninka isku haysta baarlamaankii iyo dowladda aragto xooga badan oo aan la dhahayn ninka salka ugu dhifan kara Xasan Sheekh ama la xisaabtami karaa waa Lafta Gareen, qof maaragtay yoo dhahay ma jirto, because waa la ogyahay in dhinac la rabo loo jeedin karo.
Waay. Waay, Nadiif, su'aal kama dambays.
Meesha tuuga isugu timi.
Su'aal kama dambaysaan ku weydiinaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, cawada uu ku qabo ee Addis Ababana uu naagtii Abi Axmed uu shafka iyo buufka iyo naasaha uu saaray, maxaad samayn lahayd adigu?
Wallaahi hadduu taa sameeyo oo madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya uu yahay oo magacii Soomaaliya uu wato, aniguna aan dee maxay tay hooyadii Soomaaliya aan ahay, saasna uu sameeyo, isagaa karaamadu ka dhacday, aniga karaamadayda kuma dilayna, waa ka dhaqaaqi lahaa. Ummaddana waxaan dhihi lahaa: war iska qabta tuugan, karaamo male, yuu sharaftiin iyo inta idinka hartay idinkala tegin. Aniguna waa ka dhaqaaqi lahaa, waana u sheegi lahaa weliba Soomaalida intaan soo hor fadhiisto, wallahi inaanan ka gabadeen, tug waayaan dhihi lahaa, aan diinna ku dhaqmayn, ilaahayna aqoonin, meeshii kolba uu wax ka rabana raba inuu gala, iska qabta tuuga. Dowladduna wallahi inay ka damayseenba maalintaas, kamaba damayseenba anaa ku dhahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, Nadiifo Yuusuf Qaran.
Aad baa umahadsantahay naadeer.
Allah ku caafiyo. Gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, ka soo jeeda Seeweeye, oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo bointiyada waxa weeye waa ay ku dhufatay. Waa gabar ma arkaysa macnihii sharaf leh. Waxaan jeclaan lahaa ma arkaysa inaan u wada ducayno. Waxay sheegtay inay caajisnayd oo ma arkaysa macnihii caajis waxaa loo fahmi karaa xanuun. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, walaasheenna Ilaahay inuu inoo caafiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka ayaanu ma arkaysa dabayaaqa macnihii aan kaga jirnaa biidni Illaahi baari. Laxamiistayaasha siyaasadda qaar ayaan jecelahay inaan soo qabto haddaan heli karo. Arrinta way karkaraysaa maadaama Baarlamaanka Federaalka berri uu furmaayo. Corneyl Shariif ayaa haddana la jooga. Salaamullaahi calaykum, Corneyl. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Corneyle, waxaan u malaynayaa adaa ugu dambeeya barnaamijka sidaan qiyaasayo. Jarmalka waxaa haddana soo gaadhay in ma arkayse laba nin oo argagixisa samaynaya falkaasi ku jiray safaaradda Israa'iil rabay inay qarxiyaan oo Puntland ka soo cararay oo ajnabi ah in lagu qabtay. Ma arkayse macnihii maadaama reer Yurub aad tahay, ma arkayse macnihii arrimahaasna aad aad u fiiriso, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aniga horta afaraa ka horreysa habeen dhaweyd oo Stockholm lagu qabsaday, masaaj lagala soo baxay, laba Swedish ah, nin Soomaali ah iyo nin oo Suuriyaan ah.
Waa tahay.
Ma fahmaysaan?
Aad.
Afartaasaa ka horreysa masaajida laga soo baxay oo dhalinyaro ahaa, laba caddaan ahya oo waddanka u dhashtay, nin Suuriyaan ah iyo nin oo Soomaali ah. Dhammaanna waxaa lagu sheegay inay yihiin Daacishta Suuriya ka timid. Kuwana sidoo kale arrinkaasna waxaa laga soo gudbiyey Suuriya.
Marka haddii aan si sirdoon u raaca arrinka, waxaa jira marka diil lala galay ninkii ninkan hadda madaxweynaha laga dhigi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Sheybani, oo asalkiisa Yeman yahay, kan arrimaha dibadda xataa oo Suuriya. Marka liiska waa dheer yahay, sheekada waa socotaa. Marka intii ay soo direen ayaga la shaqaynayay, wixii Soomaaliya tagay, wixii Yeman tagay, wixii Kenya galay iyo wixii oo Yurubtan soo galay, Jarmalka, Sweden intayna ku badan yihiin, iyo Jarmalka iyo Holland, sida la sheegay hadda rag iyo naagaana isugu jira. Weliba haddii feelalkooda dib loo fiiriyna, waa dad nadiifa ay dowladda aysan dembi ka gelin. Waxyaalaha la yaaba inaa ka mid ah dowladaha Yurubta feelalkooda markii la fiiriyey, weligood wax dembi kama gelin waddanka. Haddana markii la helay waraqaha lagu helay meeshay ka yimideen iyo basboora dib loo raacay iyo sirdoonka nimankan ay soo gudbiyeen dowladda hadda ka talisa Suuriya, yaa waxaa la helay kuwan caawa u dambeeyey, waxaa la helay liis dheer iyo lacag kaash meel laga keena la ogeyn, wixii aa la isqabadsiiyey. Marka liiskii hadda dabagal lagu hayaa. Marka that's why arkaysaa in hadda xoog la saarayo Puntland inay galeen, qaarna ka soo baxsadeen, Suuriya ku noqdeen, ay Suuriya soo jaasuustay. Marka dhibku waa dheeryahay, waa laga buuxaa. Soomaaliya hadda ka buuxaan wixii Soomaaliya tagay oo dhan. Hataa hadda waxaa focuska la saarayaaba nin kastoo Soomaaliya tago oo Soomaalida ay ku jirto, iyo wax kastoo Suuriya tago, iyo wax kastoo Turkiya xataa tago oo Soomaaliya iyo dhulkaa tago. Marka nimanka maxay ahaydeen Jabhata Nusra ee hadda xukunka qabsaday, waa diilkay ku jirtaa inay gudbiyaan liisaska dadka ay yaqaanaan waxa u qoran iyo sawirada ay ka hayaan, wixii dhan ayagaa laga helayo hadda. Yani waa waxay noqdeen archivio oo dib loo raaco. Marka dhibaatada waa balan tahay. Marka Puntland waa laga buuxaa, waana laga sii gudbaa. Tan labaa lama soo noqdo dagaalkii maanta ka dhacay meelaha ay Shabaab ka baxeen hadda. Macnaha waa diil ka dhexeeya Xasan iyo Shabaab. Soo gala arrimihiina khaata, waxaad dili kartiin dila, meesha ii faraaqay aan dhahna dowladdii ah ciidanka xoogga dadkii jibiyey aa meesha ka saaray. Waana bug beri soo noqonaya hadda dhabarkayga jibinaya meesha roondada meesha la lagu wareega, Ceelbaraf, Ceeldheere, Caldaare, meelahaas un eridaas kama baxayaan, meeshaa laskaga daba wareegana. Dagaalka intaas ma dhaafayo.
Waay Cornele, ciyaarta markay meeshaasi joogto waxaan aadi doonaa Laasa Caanood. Firdhiye ayaan dhaweyd Somaliland wax la qaybsaa la yidhi, haddana Ismaaciil Cumar Geelle sirtaan haynaa waxay sheegaysaa in la yidhi Somaliland ka hor imow, sidii game oo kale loogu ciyaarayaa. Sabab?
May, nin baahan horta waxaa la yidhi nin baahan gob maaha. Ninkan jahadaa laga dhumi maaha, jahada laga dhumiye. Ninkan waa taajir, waa businessman. Businessmanna danihiisoo fiirsanaya, shucuub wax uma danaynayo. Waxaa jira nin la oran jiray Machiavelli. Machiavelli ma taqaanin horta? Waa faylasuufka asaasay in siyaasadda iyo akhlaaqda la kala fogeeyo. Nin siyaasi ah akhlaaq inuu ka fogaado Machiavelliya la yidhaahaa. Machiavelli Talyaani ahaa oo Firenze meel la dhahay ku dhashay. Marka nadariyadaas waxaa loo isticmaalaa ama aragtida Machiavelliga, yani wax kasta waxaa jira mogta aragti. Hadday Isaac Newton haddaa dhahdid, aragtida dhulka soo jiidasha, wixii kor loo turo soo noqonaya. Bill Graham waa kan telefonka. Marka Machiavelli waa ninka keenay ay Yurub dhan ka qaateen in la kala saaro akhlaaqda iyo siyaasadda. Dowladaha marka akhlaaqda daran ee aan madaxda oo akhlaaq xumada ku dhaqmo oo Xasan hadda wato, waxaan umalaynaa Xasan buuggi Machiavelli in loo akriyo, akhlaaq, xishood, wax dhan ka tag iyo waali iskurud waali. Marka waxa waaye waa tii uu yiri ninkii la dhihi jiray Nixon 74-tii madaxweynaha scandal kusoo baxday Watergate. Ma maqashan Watergate hadda ka hor?
Aad iyo aad, ku soco.
Fadeexadii Watergate ee Vietnam ka dhacday, wuxuu qaatay aragtida sheegaysa ama tiirada sheegayso mararka qaarkiis waali ama khaska wax u dhalaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ima taqaanin, nin waalana ahay, gacanteeda waxaa saaran botonkii oo markay Vietnam ku fashilmayeen Batanka oo nuclearka. Laakiin waa laga dayay, scandal kusoo baxday. Waxay noqotay in isagii madaxtinimada uu ka tagay oo scandal been ah kusoo baxday oo madaxweynenima Watergate kusoo baxday ee laga helay oo dad sheegaya inuu asaga askar u diray oo asaga hub siinayaybo nimankaa jabhadaha ahay. Marka meeshan waxaa jira Fardhiyo. Markaan usoo noqdo, Fardhiyo waa nin liicliica, waa adiga saliidta heystii la dhihi jira, hadba dhinac uleeca, maxaa naftiisaa looran. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu rabaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu isku mahadinayaa, wuxuu isku moodayaa madaxweynaha Afrika inuu noqday. Wiilkan yare Cafar markuu meesha qaatay, wuxuu isku malaynayaa inuu noqday madaxweynaha Afrika, kursiga yara ku fadhiistay. Isla markii ninka wuxuu ku qaadqaaday Kenya, Maxamuud Yuusuf Kenya ku qaadqaaday. Maxaa jira? Kenya waxay samaysay, ma ku samayn doontaa Soomaaliya? Ma ogtan, waana u balan tahay inay ku samayn doonto. Dowladdii oo Cabdilfataax Burhaan qolo mucaarad ku ahayd ay Kenya dowlad ku dhisteen. Waxaa la dhahaa dowlad ned ama dowlad dowlad ka hor imaanaysa, dowlad dowlad lagu kordhisay. Ileen Kenya, Sudan hadda nimankii oo Imaaraadka watay farisiyoonkii aaga boodeen, Xamiidtii wixii la sheegayay, farisiyoonkii aaga boodeen, isdabarayeen, waa tan laxaaqooda. Burhaan marka mar dhow waxaa laga yaabaa inuu Imaaraadka qaxooti ku noqdo. Muxuu ahaa ninkeen Xamiiditi geeljirka ahaa. Marka Burhaan aa soo socday oy Masar iyo dad kale wateen iyo dad kale si Suudaan loo iibiyo, waa in ninkaas marka la bumbuuniya. Taas ay socoto, qolooyin oo aad oo academic ah oo Nairobi jooga waxay sameeyeen dowlad kale ka dhinacsineen, ka dhinac dhiseen, iyadoo ay dowladda Kenya dhinac joogsatay ama meesha lagu dhisay. Waatan hadda Suudaan ay safiirkeeda Kenya jirtay, ay Kenya ay u yeertay safiirkeeda Kenya wada tashi. Marka dowladaa dowladda laga garab dhisay, macnaha waxa waaye Suudaanta oo hadda go'san ee South Sudan iyo Kenyaatiga aad ay isugu fiican yihiin xagga oo diinta iyo waxay iska wataan. Marka dowlad saddexaada la rabaa in laga sameeyo Suudaan, Daarfuur dhulkaas dowlad laga dhiso. Waana tan hadda lagu gorgortamayo in Suudaan saddex loo qaybiyo. Scenario degsanaa sidaas ah. Marka ma noqon karta in qolo mucaarada ay Kenya u ogolaato inay ka dhex samaystaan dowlad lidi ku ah tan Xasan, ay xagga kaga dhawaaqaan madaxweyne iyo wasiire kale iyo waayo cabsi weynaa jirta. Baarlamaankan beri furmi doona, baarlamaankan beri furmi doona. Waxaan ka cabsanaa rag inay madax inaa lagu qalajiyo, lana cabsi weynaa jirta. Baarlamaanka beri ma sahlna. Ilaahay nabad ha ku mootiyo ummadda, lana waxa waaye baarlamaan waa la isku dili doonaa, cabsi weynaa ka jirta. Marka adduunyada hadda waxaa leeyahay Zelenski hadda.